Dhaawacoodii hadeer dhaawacoodiina meeshii baanu ka uruursankooduna sidii buu dhuurtii iyo u yaallaa halkaa. Dhurwaaga awalba ku casheyn jiray baa Cabdixakiin oo ku casheynaya ila tahay. Baabuur laga gubayna waa jiraano. Soo koobo hawsha saaka, dagaalka saaka dhacay ee gobolka Sool iyo hareerihiisa ka dhacay. Nimankii dee waxa weeyaan weligoodba samayn jiray ficilada bahalnimada ah baasaaka waxay weerar ka soo qaadeen dagaal dhowr jahaa, jahada bariga oo dhuurta iyo halkaa weerar waxay ka soo qaadeen toosa. Kan galbeedkana waxa weeyaan waxay ka soo qaadeen madaafiic bay ka soo garaaceen, weerarkiina iyadana tooska ahaana way ka soo qaadeen. Nimanka waxa weeye dee waa niman dulmi iyo xaqdarro ku socda oo waxa weeyaan caadaystay dhiigga ummadda, ma garanaysaa, shacabka iyo ummadda xaqudirirka iyo waxa weeyaan oo maalin walba inay uun dee ma garanaysaa weerar soo qaadaan uun caadaystay. Nimankaa waanu jebinay, Ilaahayna xaggiisa waa ka jebiyey. Meydkooda iyo dhaawacoodii hadeer dhaawacoodiina meeshii baanu ka uruursan kooduna sidii buu dhuurtii iyo u yaallaa halkaa. Dhurwaaga awalba ku casheyn jiray baa Cabdixakiin oo ku casheynaya ila tahay. Baabuur laga gubayna waa jiraano, waxa weeyaan baabuur waaweyn waa laga gubay. Sida aan filayno waxa weeye booyad shidaalla way ka gubatay. Gooja Caddana wax weyn baa gaadhay oo qiiq fara badan baa ka baxay oo hobiyaasha iyo hubkii aanu ku ridanay u geysteen. Annaga dhinacayaga dhowr nin oo dhimashihii way jiraan, waxa weeye dhaawacna waa jiraa oo dhokooduna sidii buu dhuurtii iyo u yaallaa halkaa. Dhurwaaga awalba ku casheyn jiray baa Cabdixakiin oo ku casheynaya ila tahay. Baabuur laga gubayna waa jiraano, waxa weeyaan baabuur waaweyn waa laga gubay. Sida aan filayno waxa weeye booyad shidaalla way ka gubatay. Gooja Caddana wax weyn baa gaadhay oo qiiq fara badan baa ka baxay oo hobiyaasha iyo hubkii aanu ku ridanay u geysteen. Waxa weeyaan nimankaas khasaare ballaadhan baanu u geysanay, imikana waa kusii wadaynaayo maalin kastoy weerar soo qaadaan tii ku dhici jirtay unbaa ku dhacaysa. Waxa weeye iskudaygoodii ugu dambeeyey bayna ku jiraan hadda. Waxa weeye firigtii ugu dambeysay bay ku jiraan. Firigtana waxa weeye dee waa kusii ruux togaynaayo, firigta ugu dambaysana waa ka daminaynaa. Waxay ila tahay dadkii soo dirsaday iyo dadkii dee soo haligay meydkooda iyo dhaawacooda ay uruursan doonaan. Iyagu waxay yidhaahdeen agoomeeye, agoomeeyaanu dhigaynaa, agoomeeyahay ku faanayeen, agoomeeye iyagiiba agoomeeye dee saadsanayay. Agoomeeyihii baanu maanta ku dhignay, shalayna ku dhignay, berrina ku dhigi doonaa. Cabdixakiinow, marka intaas.
Daawadayaal, dagaalo lagu riiqmay ayaa maalinkii labaad oo xiriir ah waxay ka soconayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka waday aaga Gooja Cadde iyo sidoo kale fariisimo ay ku lahaayeen halkaasi. Wararka maanta la helaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid aada u culus, islamarkaana gacmaha la iskula tegay, taas oo keentay in dagaalka khasaare xoogan uu keeno, islamarkaana ciidamo fara badan oo ka tirsanaa kuwa Muuse Biixi ay ka cararaan aagagii ay markii hore dagaaladu kaga jireen. Waana tan keentay in markaasi ciidanka SSC ay u fududaato in ay iyagu iska caabin xoogan ka sameeyaan aagagii lagu dagaalamay. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka ay barbar socdeen duqeyn xoog leh oo ay markaasi isticmaalayeen ciidamada Somaliland, kuwaas oo iyagu soo ridayay madaafiic aan kala joogsi lahayn, iyagoo ku bartilmaameysanaya goobaha ay weeraradu kaga imaanayaan iyo xitaa mararka qaarkood oo duqeymahaasi ay gaarayeen magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada ayaa waxay tahay mid cakiran sida wararku ay sheegayaan, iyada oo isgaarsiinta iyo sidoo kale korontadana ay daqiiqado ka maqnaayeen siiba saacadihii u dambeeyey. Warar aynu helnay waxay sheegayaan in markaasi madaafiic ay iyaguna rideen ciidanka SSC in ay haleeshay gawaaro la tilmaamay in maalmihii u dambeeyey ay duqeymo kasoo ridayeen ciidanka Somaliland, waxaana la sheegay in markii gawaaridaas ay duqeymaha haleeleen wixii ka dambeeyey ay joogsatay ama istaagtay madaafiicdii ay soo ridayeen ciidanka Somaliland.
Duqeyntan waxay sidoo kale saameyn xoogan ku yeelatay goobaha markaasi lagu barto farsamada gacanta, xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom la yiraahdo, iyo qeybo ka mid ah cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah amaba midka rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, balse dhinacyada ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaasi wadaan hub urursi iyo weliba in ciidamo fara badan halkaasi yimaadaan. Muuse Biixi iyo taliyihiisa ciidanka Nuux Taani waxaa lagu warramay in ay ka wada hadleen sidii ciidamo loo geyn lahaa Gooja Cadde, maadaama ay ciidamada halkaasi ku jira ay ku fashilmeen inay iyagu sameeyaan howlgallo guuleysta. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood waxay ahayd mid aanan cago badan ku taagnayn, iyada oo Somalilandna ay digniino culus kasoo saareysay ciidamada SSC. Nuux Taani ayaa maalmo ka hor waxa uu meel fagaaro ah ka sheegay in ay joojin doonaan dagaalkaasi qabow, islamarkaana ay sameyn doonaan aada u culculus, kuwaas oo uu sheegay in ay ka sheekeyn doonaan ciidanka SSC. Beesha caalamka ayaa kor kala socotaa soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaas, iyada oo il gaar ah ku eegeysa hogaanka sare ee Somaliland, si gaar ah Muuse Biixi oo laga yaabo in cunaqabateyno lagu soo rogo. Wararka kusoo kordha xiisadahaas wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne uu qadaro. Markana aynu fiirina xiisado kale oo ka taagan gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helayno gobolkaas Hiiraan waxay tilmaamayaan in maanta ay kasii dartay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne kadib tallaabo uu qaaday guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaas, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Waxaa lagu soo waramayaa in dhammaanba la xiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kadib warqad uu xalay soo saaray guddoomiyihii hore ee gobolkaas, Cali Jeyte. Mr Jeyte ayaa amray in muddo 4 maalin ah oo ka bilaabmaysa 24-ka bishan in magaalada aysan soo geli karin wax diyaarada ah ilaa iyo inta laga gaarayo 28-ka. Ogolaaday in ay markaasi imaaradaha ciidanka ATMIS, kuwa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya arrimaha samafalka. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa maanta weyn kaga naxeeyey Villa Soomaaliya kadib markii uu shaaciyey in uu yahay madaxweynaha Hiiraan State, isagoo dhowaan sheegay in ay dhisan doonaan maamul cusub oo ka madax bannaan kan Hirshabeelle, federaalkana aanan shaqo ku lahayn, isagoo sheegay in aayahooda ay ka tashan doonaan haddii ay yihiin dadka reer Hiiraan, balse dadka reer Hiiraan oo idil ma ahane, waa beesha Xawaadle oo keliya. Gudoomiye Cali Jeyte waxa uu sheegay inuu xilkan si kumeel gaar ah doono, balse waxaa dhaqdhaqaaqyo xoogle laga dareemayay iyo sidoo kale qeybo badan oo kamid a gobolkaas, waxaana beesha Xawaadle ay soo bandhigtay dhoolatus culus oo ay ku muujinayso inay diyaar u tahay in ay difaacdaan Gudoomiye Cali Jeyte oo isagu ahaa ninkii bilaabay kacdoonka hadda lagula dagaalamayo kooxda Shabaab. Cali Jeyte ayaa raadinayay dana gaar ah oo ay ugu horeyso inuu xilka sii joogo iyo sidoo kale arrimo kale oo dhaqaalo la xiriira. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay qorsheynayso in ay diyaariso qorsho ay ku dooneyso in ay markaasi ku faramuroojiso awoodda Cali Jeyte uu ku haysto gobolkaas, iyada oo dooneyso inay kala dhantaasho. Balse Cali Jeyte ayaa taageero xoog leh waxa uu ka helayaa xildhibaanada beeshiisa ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana midda sida weyn markaasi u saacideysa guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Cali Jeyte. Xildhibaano ka tirsan federaalka oo ilaa iyo laba gaaraya ayaa la arkayay iyagoo u qudbeynaya koox macawiisley ah, kuwaas oo la doonayo in ay difaacaan guddoomiye Cali Jeyte. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu waramayaa in uu diyaarinayo ciidamo u badan beesha Mareexaan, kuwaas oo uu doonayo inuu ku qabsado gobolka Gedo oo muddo gacantiisa ka maqan tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu xukunka hayay 2017 ilaa iyo hadda oo 2023 la joogo. Axmed Madoobe ayaa dhowaan magacaabay, sidaad la socotaan, mas-uuliyiin xilalka ka qaban doona gobolka Gedo, balse nasiib darro waa ay ku adkaatay mas-uuliyiintaas inay xitaa ka degaan qeybo ka mida gobolkaasi Gedo.